Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble weli waxaa laga dhex wadaa waan la doonaya in xal looga gaaro khilaafka adag ee u dhexeeya labada hogaamiye ee ugu sarreeya Soomaaliya. Wuxuu khilaafkooda sii xoogeystay kadib markii uu adkaaday kiiska Ikraan Tahliil, taas oo sababtay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay in uu xilkii ka qaaday agaasimaha NISA Fahad Yaasiin. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa siyaasadda ka faalooda waxa ay sheegayaan in khilaafkani uu saameyn karo doorashada socota oo horeyba dib ugu dhacday wakhtigeeda. Haddaba, imise goor ayay isqabteen Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble? Kiiska Ikraan Tahliil waxaa erka isku sii shireeray khilaafka iyo muranka ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo horey ugu tirsaneyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay Shabaab dileen kadib in muddo ah oo la la'aa, balse Al-Shabaab ayaa beenisay arrintaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa bayaan uu soo saaray wuxuu shaqada ugu joojiyey agaasimihii hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kadib madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo saaray qoraal faraya in Fahad Yaasiin oo sii wata shaqadiisa madaxa sirdoonka dalka, inkastoo markii dambe shaqo kale loogu magacaabay madaxtooyada. Markii uu Rooble shaqada ka joojiyey agaasimaha hay-addaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo la sheegay inuu saaxiib dhow uu la yahay madaxweyne Farmaajo, falcelinta madaxweynuhu waxay ahayd in markii hore xilkaasi uu ku celiyey, kadibna uu u dallacsiiyey jagataas ka sarreysa oo ah la taliyaha amniga qaranka. Dhanka kale, xilka qaadista wasiirkii amniga Xasan Xundubey Jimcaale, taasoo madaxweyne Farmaajo uu diiday, ayaa khilaafka ugu sii dartay. Inta uu socday khilaafka hadda ugu dambeeya, Farmaajo iyo Rooble ayaa qaaday tallaabooyin iska soo horjeeda oo xaaladda ugu sii darayay. Rooble iyo Farmaajo ayaa wadahadal albaabada uu xiran yihiin ku yeeshay magaalada Muqdisho ilaa dhowr goor, sida ay xaqiijiyeen dadka agdhowaa, balse wax natiijo wanaagsan ah kama aysa soo bixin. Dad xog ogaal ah ayaa waxa ay sheegeen in arrinta taliyaasha ay labada mas-uula u kala magacaabeen hay-adda sirdoonka iyo kiiska Ikraan Tahliil ay yihiin qodobada adag ee laysku fahmi waayey. Rooble ayaa ka digay iskuday kasto oo lagu carqaladaynayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax, isagoo intaa ku daray in ciidanka ay ka fogaadaan wax kasta oo sumcaddiisa wax u dhimi kara, kalsoonida shacabka Soomaaliyeedna dhaawici kara. Xaaladda waxa ay sii xumaatay kadib markii Farmaajo uu sheegay in awoodaha fulinta uu ka xayuubiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha ayaa qoraalkiisa ku sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu jebiyey dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya. Rooble ayaa isna gaashaanka u daruuray awoodda kaxayuubinta uu Farmaajo ku sameeyey, taasi oo sharci darro ku tilmaamay. Safarka ra-iisul wasaaraha ee Kenya wuxuu khilaaf kale soo baxay markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho uu ku tagay dalka Kenya, laakiin xafiiska Rooble ayaa xilligaasi beeniyey inuu khilaaf u dhexeeyo labada mas-uula. Booqashada Rooble ayaa muujinaysay inuu degan yahay xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada waddan, Soomaaliya iyo Kenya, balse safarkaasi waxuu yimid maalmuhu kadib markii madaxweyne Farmaajo uu soo saaray wareegto uu ku mamnuucay in wax heshiisyo ah lala galo dowlada shisheeye ilaa inta ay ka dhammaanayaan doorashooyinka dalka. Safarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee Kenya ayaa ka dhashay casuumaad rasmi ah oo ka helay Uhuru Kenyatta. Waxaa warqadaha casuumaadda Muqdisho ugu keentay wasiirka arrimaha dibadda Kenya oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal, Soomaaliya iyo Kenya. Markaasi kadib, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqasho ku tagay dalka Kenya, wuxuuna la kulmay madaxweynaha Kenya. Kulamadaasi looguma wada hadlin kiiska badda ee labada dal, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Rooble. Heshiisyada caalamiga ah. Bilowgii bishii Agoosto ee sanadkani 2021, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray wareegto madaxweyne uu ku hakinayay in hay-adaha dowladda ay galaan heshiis ama is-afgarad taabanaya siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga dalka. Qoraalka Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo gudanaya waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran.
Ilaalinta hantida qaranka iyo madax bannaanida dalka, wuxuu xeer madaxweyne ku joojiyey in hay-adaha dowladda ay galaan heshiis ama is-afgarad kasta oo taabanaya siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga dalka Soomaaliya. Balse war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu sheegay in hay-adaha dowladda ay sii wadaan shaqadooda. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska Rooble ayaa lagu yidhi: iyadoo laga ambaqaadayo qodobada dastuurka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu farayaa dhammaan hay-adaha dowladda inay si caadi ah u gutaan waajibaadkooda shaqe si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka, joogtayaana adeegyada loo hayo shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta hantida iyo danaha guud ee qaranka, iyagoo xusuusanaya islamarkaana dhowraya go'aamadii uu hore u soo saaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Markaasi kadib waxaa dadka qaar oo siyaasadda u dhuundulolaa ay sheegeen in marka la eego qoraalada ka soo baxay dhinacyada ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u muuqdeen in khilaaf soo kala dhex galay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, kaas oo la xidhiidha kale aragti duwanaan oo ay dad badan u arkaan inay salka ku haysa awoodda dastuuriga ah. Inkastoo ra-iisul wasaare Rooble gaashaanka uu daruuray inuu khilaaf u dhexeeya isaga iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.